Inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba. Inaan weli, inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba.
Inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba qaar.
Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, habeen baca inay tahay heeryada laga dhaxla cawska cagaaran, misena tan markaan hore u idhi waxay hayd eedaad ii soo jeediseen. Arsenal waan ogaa in madfaceedu qoyayo haddii Abril la galo. Ammaanadu waa waxaanaad meel fog ku gaadhi karin. Sidani oo ay tahay, Harry Kane arsigiisii ayaa la joogaa. Allianz Arenaan tegey oo aan farxad kala soo baxay. Bavaria kamay dhicin hore iyo gadaal macaa markii derbiyadu ka dhisnaayeen. Saasoo ay tahay, Tuchel waa badhaadhihiisa. Lowdhinka keliya waxa ugu jiraa Bayern waa dhagaweynaha. Hase yeeshee abbaaya macmiil ayay u tahay madaafiicdu. Go'i waayee haddaan sii go'ay macaa balaayaradoodu siiro ayay gurteen. Iska daa dhibcaha meesha kaga lumaya. Haddii Emirates iyagoo qallalan lagu keenay oo aad kaga adeegan weyday, maxaa keenay inaad Allianz aad hungurayso? Waa cibaarooyinka ayna barayso wakhtigan casriga ee 24-kee la maraya. Saasi oo ay tahay, beerka ka jecli, xaydha ka jecli, wixiinu afka baarkii dhaafi waa reer Arsenaalow. Sidaasi oo ay tahayna qiimaynta siiro baad ahaydeen. Dhibcaha warkooda daah. Arteta fashalkiisa mar kale haddaanan tin cad lagu arag madaxiisa, weli waxay tahay inay guushu badh maqan yahay libinteeda in la gaadhaa. Wax kastaba musharaxnimada ayay ku dhalaali jireen sidii waayo horeba la arkay. Wenger baa ku gaboobay oo ku duqoobay, balse waayo hore ayaa jirta uu taariikhu sameeyey. Haddase dhallaankii Arsenaal u ciyaari jiray ilaa iyagoo lagu wado gaadhi curyaan la keeno mooyaane qaar kale kama keeni doonaan baan filayaa in ay sidan ugu dhoollo caddeeyaan oo ay murugta iyo ilmada cawska cagaaran qoysaa ay kaga baxayaan garoommada joojiyaan. Reer Arsenal gabalbaas baa u dumay. Aarsiga Harry Kane waa xalaal, waa habeenuu leeyahay desmeekdelemesiwa, sababtoo maxaa yeelay way u gaadhay. Midka keliya hankiisu yahayna waa kanoo kii kale Leverkusen baa ku abaar baxday oo sidiisa goblanka ahayd koobabka. Habeen saaka siiroo qaatay, habeen xidigihii kale ee Arsenal iyagana laga baafinayo goobaha laysu dhigo waraaqaha iyo boostoojooyinka, halka kuwo kaleba baskii ka soo qaadi lahaa garoonka la waayey. Qaarkood waxay noqdeen taageerayaashu sidii kuwa caadadoodu ahayd sidii horeba loogu yaqaanay inay ilmadun ay ka dhigtaan fooldhaq. Cawska Allianz Arenana uma baahna waraab toddobaadyada soo socda. Taageerayaashii soo safray iyo xidigihii garoonka dhex ilmeeyey ayaa ugu filan. Caadadu soo jireen bay ahayd. Mar keliya Arsenal libin kamay gaadhin inay kooxdan Bayern iska reebto. Haddayse ugu dhoweyd, haddana waa taa haadaan ka dhacday. Bohoshan furantay waa la garan laayay Abril to Abril. Sanadkii hore ayaynu ogeyn dhibco tirabeela iyagoo hoggaanka ku haya hankoodu sarreeyo inay hal mar noqdeen hay tullow, xataa normal ma jiro. Waa cibaarooyinka ayna barayaan bartan cad iyo bartan madoobi iska dhaafe awoodo ayaa la sheegtay. Arsenal waxay noqotay mid ku sastay guusha iyo dabaaldegyada iyo dhoolla caddaynta taageerayaasheeda. Dhaaxaan u nidhi rumoodka marlayba ha noqdo waxaad hanti u leedahay oo yaanu noqon amaah. Amaahdii waa taa lasoo doontoo la qaatay. Horyaalkii waa lumay, jambiyoonkiina lagu dar. Milxiisnimada ayay ku darajo sarreeyaan baan filayaaye, aniga eeddii ay igu haysteen tani ha ugu filaato ku qudaro qaadashaya wax kastaaba inay saxiga ahaayeen. Haddii aan hore u cabbiray, igumay noqonin inaan iska ahaa mid cidla ka eedeeyey. Wixii dhacayna wax kastaba waa loo joogay. Sida halkani ka muuqatana wax kastaba darajadii ay ka gurteen Allianz waa ay soo baxday. Bafaariyaanku litiramay sidan sacab iyo maraacasunbay ula soo baxeen. Talooma taasaa jahwareer ka keentay dhallaanka Arsenal inay rays iyo u adeegaan saaka miyay garan waayeenoo farxad u raadiyaan? Arteta cidiyo cunkiisu ma mid aan joogsanayn oo dhaka inuu keeno wakhtiyada qaar, hataa ha noqoto 5ta daqiiqa u dambaysee, miyaa la waayey? Aad hadhide maxaa kuu diiday in 30 lagu daro adigoo gurigan kala jooga? Waa haddii aad awood leedahe. Waa maxay midhaa laygu baktiin meesha madandamis hal mar bambada ridayba? Madficii waa habeen kale oo cabaysmi waayey, waa habeen kaleoo dhibicda kabriidkii qoysay, waa habeen kale oo gabal baasi u dhacay madaafiicdii iyo qoladii baryahan babartay sida loo ooyo. Awal saamax bay ahaayeen oo guuldarradu may dhibi jirin. Waxba yaan ku dheeraan galbataye, boorsooyinka u xidhxidha. Arsenal alla yaa raxama yaa baybay.
J'espère de Messi bibe ayaanu leenahay annaguna. Intaan kaga tago madficii qoyi iyo hankii isagu noqday haytulow. Real Madrid marnaba inaad ka shakido maankaaga yaanay gelin, sababtoo maxaa yeelay markii la yidhi boqoradda cadcadka, gaaladu waa marka keliya caqli ahaan u fakereen, anigu dabacadayaasha ma raacee. Sidaasi oo ay tahay, City aan gurigeeda guuldarro ku arag waa kuwa iyagu habeen habeenada ka mid a isha caalamkuna ay hayso ay ku reebeen. Faylasoofkii bilaatinta ahaa oo mar kale dhakada qabsaday sidii inuu ka ogaa inuu caws madaxiisu lahaa. Habeen Ancelotti xanjadiisu shaqaysay, macasha buuran ee lagu dhaleeceeyana ay tahay mid fakriya muhindisnimo iyo cabqarinimo ay ugu taallo. Rodrigo 49 kulan oo u ciyaaray kooxda Real Madrid tartamada waxa uu noqday go'aamiye dhaba. 10 uu dhaliyey, 2 uu caawiyey, iyo sida cadowga markasta looga ilmaysiiyo waa uu yaqaanaa. Hase yeeshee wax kastaba waxa ka dhigay isagu barkumataal halyeyga halyeeyada kala dhaafay Lino Ardolino, sababtoo maxaa yeelay gacmo ganjeelnimadiisu habeenay Itixaad qabsatay iyo weliba shaashadaha kubadda cagta khabiiro badan inay isku raaceen. Markaad haysato samata bixiye gurmadka degdega waa marka midkii aad adigu ku kalsoonayd sariirta meher ku xidho ayuu soo baxaa halyey aanaad filaynin. Courtois haddaa xaalkiisa loo yaabaa. Lino Ardolino tugacmo ganjeelle wax kasta waa uu ka beeniyey. Halana keena dibroyntiisu ha baxsato, balse kuwa kale macaa silfooyinkooda cabqariyiintooda intaba waa uu beeniyey. Waxay u ahayd mahadho aan Citizens iyo Itixaad aan ka bi'i doonin, maxaa yeelay Real Madrid markastoo ay halkan timaado oo ay gool ku horrayso waa markay kulamada bannaanka joogtee, ma aha koox inta badan laga daba yimaado. Nasiibka Sow City wuxuu siiyey in ay ka daba tagto. Ogsoonow mid kale iga qor: haysashada kubad 90 daqiiqo oo bilaa natiijo ah, balse ninka 10% haysta ama 20 ee natiijadiisu tahay halka maruu kugu helo inuu kuugu shubaa waa midka meelu socda. Waa go'aamiye, waa muhindis iyo mid garanaya sida looga adeegto goobtan. Sidii maryaha ay uga calaashatay Man City Real Madrid iyo sida haragooda iyaga loogu tuntay isma yeelan. In cadowgaagu ku dabaaldego magaaladaadii, adiguna ilintaad ceshan weydaa, waa laba aan isqabanaynin. Faylasoofku habeen kale oo u istafaafulay ayay noqotay, habeen kale u isballaqay ayay noqotay, oo xataa murqihii 50-50-ga joogay waxba adeegi waayeen. Manjadheeruhu waa lama heli karo. Sidoo kale cagadahablihii wuxuu noqday marla arag aan mar kale isagoo cagtiisu aanay shaqayn. Kamafingooyin, Valverdiyo duqaytiya iyo sidoo kale Vinicius waa da'yar iyagu isbarkan haystana cabqari manjagaab oo reer Karooshiya iyo Toni Krooska garbaha waaweyn. Intaasoo laysku daray, lagu daray liirahan isaguna ahaa iga gee ha iga buuxiye goolka, ayaa muluqsaday oo habeen madow u soo xidhay kooxdii City. Waxaan la mahadin ayay noqotay. Wayse is yaqaanaan oo way kala garan og yihiin, waayo la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulayso og. Sidaasi oo ay tahay, koobku waa dhagaweyne, wakhtigiiyo waayuu hadday ku saacideen. Waxaa jirta mar cagtaada oo keliya natiijada keeni karto, waana markani oo kale. Hadday goolkulaad noqotay, yeelo halyeeye iyagu go'aamiyo kubadda shabaqa ku hubsada. Hase yeeshee may noqon oo faylasoofkii wataa isaga laga foosay. Habeenuu faariso noqotay muhindisnimadiisu ayaynu arkaynaa. Xubintii waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonna, inta ka horraysa karisma hadhine kala haadintowda sidaa iyo amaana Allah.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee, $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin waxay ka soo hor.